Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka habeenkooda ugu waaweyn. Ciidamada xoogga oo maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaan u dhow degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Taliska milatariga Soomaaliya oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal galabta ka dhacay gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay xoojiyaan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mida dalka. Madaxweynaha Somaliland oo maanta gaaray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay ku muransan yihiin Somaliland iyo Puntland. Qaramada Midoobey oo sheegtay malaayiin Soomaali ay xilligan wajahayaan cunyari baxsan. Iyo dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo wada saxiixday heshiis iskaashi oo dhanka amniga ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa Isniin, Talaada ayaa soo gelisa, waa 19-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2022. Axmed Dirar Nuur oo warkeena soo saaray caawa ayaa inoo warramaya.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ciidanka xoogga dalka ayaa maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano u dhow degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa soo diray waryaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira militari, nabad sugid, boolis, ciidamada daraawiishta Galmudug oo gacan ka helaya dadka deegaanka ayaa howlgallo ka wada deegaano dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Ceelbuur iyo Gurceel. Saraakiisha ciidamadan hogaaminayay waxay xuseen in howlgalkan uu qeyb ka yahay dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ku socda saf ballaaran iyagoo lugeynaya ayna weheliyaan ciidamada miinabaarka ah, maadaama deegaanada ay ku wajahan yihiin ay Al-Shabaab maamulayeen in muddo ah. Ciidamada ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Jaawa oo qiyaastii 55 kilomitir koonfur bariyaad uga beegan degmada Gurceel. Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin oo warbaahinta kula hadlay deegaanada howlgalladu ay ka socdaan ayaa sheegay inaysan marnaba aysan soo laabanaynin iyagoo aan ka saarin Al-Shabaab dhammaan deegaanada ay ka haystaan bariga gobolka Galgaduud.
Al-Shabaab waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga Islaamka, waa cadowga deegaankan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo meel kastoy tagaan iyo meel kastoy ku dhuuntaan, Ilaahay idinkiisa sida noo qorshaysan inaan uga daba tagno, inaan cirib tirno, annagoo kaashanayna dadka deegaanka oo runtii ku dhiiran mar walba una diyaarsan inay cadowga argagixisada Al-Shabaab la dagaalamaan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo ciidamada qaranka qaybahooda kala gedisan oo runtii howlgalkan ayagu hormuud u ah, gaar ahaan ciidanka milatariga iyo kuwa booliiska degmada iyo dhammaan daraawiishta, nabad sugidda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka oo howlgalkan qayb ka ah iyo kuwa deegaanka oo runtii dhammaantood u wada diyaarsan inay cirib tiraan argagixisada. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, argagixisadu waa dad daciif ah, waa dad aad u liita. Keliya dagaalkooda wuxuu ku soo aruuray inay wadooyinka iyo meelaha luuqyada ay noo geliyaan miinooyin, markay arkaan ciidankan ay cararaan. Marka saddexdan beri ee aan ka shaqaynaynay deegaanada Jaaw, Daadaale iyo Burjiyad oo howlgalka uu ka socday, ilaa hadda dhowr mar ayaan is aragnay. Mar walbo ay ciidanku arkaanna waa cararayeen. Howlgalkuna hadda waxaan hadda taagan oon kaala hadlayaa waa deegaanka la yidhaahdo Jaaw. Runtiina meeshaan argagixisadu muddo ay dhib badan ku haysay. Dadka deegaanka oo xogta iyo mar walba macluumaadka aan ka helaynay oo ciidamada garab taagnayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan noo ballan inaan iska rabsanno, ciidamaduna waa mahadsan yihiin. Wabillahi.
Waryaheena Farxaan ayuu ahaa oo kasoo warramayay gobolka Galgaduud. Markana Hiiraan, taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay galabta deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana gacan ku-haynta deegaanadaasi ay kala wareegeen Al-Shabaab. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa kasoo warramay magaalada Beledweyne.
Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa galabta weerar ku qaaday fariisin ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Camal iyo Xalaaley oo ku dhow deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanada dirirta ka dhacday galabta. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana waxay burburiyeen saldhigyadii dagaalmayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta codka ciidamada, Ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan taliska guutada shanaad, howlgal ay ka sameeyeen buuraha Camal oo qiyaastii 20 kiiloomitir u jira deegaanka Halgan lagu dilay shan ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa ayaa sidoo kale xusay in ciidamada xoogga ee howlgalkooda ay ku raajoogaan xubno kale oo firxad ah. Sidoo kale afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallada maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Intaa kadib dagaal aada iyo aada u xoogan ayaa maanta lagu halakeeyey goobo ay ku sugnaayeen argagixisada Al-Shabaab, sida deegaanka Camal, Xalaley iyo weliba Garasyaani, Beerxaano, Karajanto iyo buuraha Yaaqyaaqay, oo dhammaan ay ahaayeen fariisimo ay ku sugnaayeen nimanka mujrimiinta ah. Marka jab aada iyo aada cajiib u ah oo aan laga sheekey karin ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas ku gaarsiiyeen nimankan Al-Shabaab. Xilligan oo aan kula hadlayo, dhammaan deegaanada aan kuu sheegay waxaa gacanta ku hayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada dib u xoreynta deegaanada iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo maamulka gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba saraakiisha ciidamada qalabka sida. Marka dhammaan deegaanadaasi waa maanta, waa caawa aan kula hadlayo, waa deegaano safe ah oo ka caagan argagixisada. Annaga koleytaba dhankanaga ma jiro wax khasaaraha oo soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin tirada meydadka ah oo deegaanka Xalalaale dagaalkii maantay lagu fara saaray argagixisada, afar askari meydkooda, dhaawac xaddhaafa iyo weliba iyagoo raadkooda lagu raad joogo firxadkooda ayaan xaqiijin karnaa. Marka waxaa kasii badan karo inta ayagoo dhaawac cararay oo baktigooda jaqaha uu ku jiro. Marka howlgalkaasi saraakiishii fulisay, dadka deegaanka, maamulka gobolka, guulo wanaagsan ayaa laga gaaray. Guushana weli waa isdaba joog.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa waxa ay howlgallo kale ay ka wadaan deegaanka Yaasooman iyo Aboorey iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya maleeshiyaad hubeysan oo deegaanka ah ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Mahadsanid Cabdinuur. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay garab taagan tahay dadka deegaanka ee wada howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulan looga arrinsanayey sugitaanka amniga iyo howlgallada ka socda dalka ee Al-Shabaab looga soo horjeedo. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo saraakiil ka socotay hay-adaha amniga dalka. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay qorshaha dib u xoreynta iyo deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo xasilinta goobaha laga xoreeyo si loo gaarsiiyo, ayaa lagu yiri, dowladnimada iyo adeega bulshada ee nabadeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa bogaadiyey howlgalka ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan gobolada dalka, isaga oona sheegay in xukuumadda ay garab istaagi doonto dadka shacabka ah iyo ciidanka dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahadceliyey hay-adaha amniga iyo ciidamada Soomaaliyeed dagaalka ay ugu jiraan habeen iyo maalin xaqiijinta amniga shacabka. Waxa uuna sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay in guud ahaan dalka laga saaro Al-Shabaab. Dagaalo ka dhana Al-Shabaab ayaa ka socda qeybo ka tirsan gobolada dalka, waxaana dagaaladaas Al-Shabaab looga saaray deegaano ay ka joogaan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay xoojiyaan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid a gobolada dalka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay xoojiyaan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid a gobolada dalka. Xasan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta la kulmay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Galmudug ayaa wuxuu kala hadlay kacdoonkii abaabulka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilowday maamulkaas. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu ku booriyey odayaashii uu la kulmay inay ka feejignaadaan in la isku diro amba in la iska hor keeno beelaha wadadega maamulkaas, kuwaasi oo hadda wada abaabulka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay qaban doonto shirweyne ay iskugu imaanayaan beelaha kala duwan ee dega maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, kaas oo ka dhici doona midkood magaalooyinka Beledweyne amba Dhuusamareeb. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay sii wadi doonto kulamada ay la qaadanayso odayaasha dhaqanka si buu yidhi uu u sii socdo abaabulka dhanka Al-Shabaab.
Kooxdii Al-Shabaab baa fiicnayd inaan dadka aysan laga maqal. Markay meesha joogeen bay fiicnaayeen.
Markii dadkii iska xoreeyeen, dowladdiina tagtayna, isku dhacyaa yimid. Arrintaas waxa weeye runtii waa arrintaan hadda ka sii hordhacayno inaysan dhicin. Hadda arrintaas dadkeedii baa tihiin, dadkii beri xallin lahaa baa tihiin, inaysan dhicisayn arrintaasi gulufka hadda socda oo markuu soo dhaqaaqo meesha u dambeeya oo Galmudug inuu tagaan rabnaa gulufkaasi. Waxaa hadda la bixinayaana dhiig waayo, dadku dhiig bay bixinayaan. Ayagoo dhiig la bixinayo haddana inaan si xun loo fasirin oo la iska dulqaadayo nimankaas hadda macallinku uu sheegay, nabadoonku uu sheegay, deegaankiisii maanta ma tegi karo. Qof hadduu ka xanuunsado si looga soo saaro way adagta. Sidaas si lamid a Hirshabeelle odayaashoodaan u yeeraynaa, South West baa loo yeerayaa, waa soconaynaa ilaa Jubbaland odayaasha jooga. Ma ahan arrin ku eg odayaasha Galmudug keliya iyo deegaamadan Galmudug laga xoreynayo. Dadkeedii baa teel, ehel baa u tihiin arrintaas. Soo dhowaada. Waxaan rabnaa shir weyn oo dhici doona gobollada ka dhici doonana waa jiraa, ama Beledweyne ka dhici doona oo labadan state ay leeyihiin, ama Dhuusamareeb ka dhici doona. Go-aankeedii guddi waa loo saaray, weli hadda nooma soo gudbin, oo xildhibaano iyo isugu jira wasiiro. Waxaan rabnaa shirkaas weynna odayaashu inay tala ku yeeshaan oo guddi kooban odayaashan iyo odayaasha kaleoo reer Galmuduga inta la isku daro, kuwo kaleoo reer Hirshabeellena waa noo diyaarsan yihiin, maalmaha soo socdaan arkaynaa. Shirweynahaas looga tashanayo sidii dadka iyo deegaanka looga dulqaadi lahaa kooxaha argagixisada. Shirweyne noocaasana waa noo soo socdaa. Asagana waxaan rabnaa buddiga odayaashu inay noqdaan oo madaxda dalka oo dhan ayaa dhex fadhiisanaysa shirkaas.
Deegaanada hoostaga maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa hadda waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga soo horjeedo Al-Shabaab, kaas oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka. Kulankan uu la qaatay wasiirka arrimaha gudaha ayaa kusoo beegmaya xilli afhayeenka Al-Shabaab uu kaga digay beelaha Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab ee ka socda deegaanada ku yaala gobollada dalka.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu maanta uu gaaray deegaanka Tukaraq oo ah deegaan ay ku muransan yihiin maamulka Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar ku tegay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaas uu kula hadlay ciidanka Somaliland oo deegaankaasi ku sugan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo hadal qaaday khilaafka soo jireenka ah ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland mar waliba nabad ay raadinayso, balse waxa uu taa beddelkeed uu sheegay in loo baahan yahay in xal waara loo helo deegaanka Tukaraq iyo xadka ama soodinta ay wadaagaan dhinacyada Somaliland iyo Puntland, isagoo soo hadal qaaday soodintii xilligii gumaystaha Talyaaniga iyo Ingiriiska in soodin ay u tahay deegaanadaas. Madaxweyne Muuse Biixi oo arrimahaas ka hadlay waxaa yidhi:
Puntland deris baynu nahay, hal qodob baynu isku haynaa keliya oo aad loo xaligi karo. Waar Afrikiba xadkii Afrikay ku dhisan tahay isticmaar ka tegey, xadkii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga inoo dhexeeyo. Afrika oo dhan baynu la qabnaa, waa sharci international ah. Haddii wax la kala qoonsadana si wanaagsan oo afaa loo dhammayn karaa. Waa inagu nacasnimo inaynu colaad gelno dadkeenna deegaanka isku midka ah oo dadku xero colaadeed joogaan, waa khalad. Mar haddii la garanayo waxa la isku hayo iyo garteedu halkay tegayso iyo waxa adduunka o dhan ka jira loo hayo, inaynu cunfi iyo dagaal isu keennaa waxay ila tahay waa nacasnimo. Innagu mowqifkaasaanu taaganna. Labadeennaba dhibaatooyin waaweyn oo inaynu ka wada shaqayno oo ina haystaa jira. Waxaynu ka simannahay cimilada isbeddeshay, abaaraha waa ka simannahay, dhibaatada dadkeennu qabana waynu ka simannahay. Cadow kale oon labadeena midna oggolayn oo inay dowladnimo carriga ka dhisata aan oggolayn oo wax walba baabiinayaana waa jiraa, waa u simannahay. Markaa fariintan u dirnaa waxaa weeye, war annagu cidna duulaan kuma nihin. Waxaanu isu dilaana oonu idinku soo duulaana annagu ma garanayno, uma soconno. Laakiin xadkii isticmaalka qaybiya Afrika oo dhan ay ka mid tahay ayuun baan leenahay noo joogo, inagoo walaala aan wada shaqayno. Fariintaasaan u diraya walaaladeenna Puntland.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu kaasi ahaa, isagoo ku sugan deegaanka Tukaraq oo ay ku muransan yihiin dhinacyada Puntland iyo Somaliland warbaahinta kula hadlay. Waxaana xusid mudan in deegaanka Tukaraq tiro dhowr jeer ah ay ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo Somaliland. Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay in malaayiin Soomaali ah xilligan ay wajahayaan cunno yari baahsan kadib abaaro xooggan oo ku dhuftay qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Cabdicasiis Saciid Bered.
Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa waxa ay weli ka digayaan khatarta cunayarida ka jirta qeybo ka mida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taa oo saameyn ku yeelan karta kumanaan ka mida dadka Soomaaliyeed oo haatan la daalaadhacaya cuntayari, biyoyari iyo xaalado caafimaad darro. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadanimada iyo sidoo kale hay-adaha kale ee arrimaha cuntada iyo horumarinta beeraha ee FAO ayaa weli waxa ay muujinayaan in dad badan oo Soomaaliyeed ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah. Kumanaan ka mida dadka Soomaaliyeed oo ku dhaqan qeybo ka mida koonfurta Soomaaliya ayaa wajahaya xaalado nololeed oo adag, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobay warbixino ay soo saareen ay ku muujinayaan in kumanaan ka mida dadkaasi ay haatan u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah si wax looga qabto xaaladaha ay ku sugan yihiin. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadanimada ayaa ugu yeeraya deeqbixiyaasha caalamka iyo sidoo kale hay-adaha kale ee ku shaqada leh ka shaqaynta arrimaha gargaarka bini'aadanimada in si degdeg ah ay u caawiyaan kumanaan ka mida dadka Soomaaliyeed oo wajahaya cuntayari iyo xaalado kale oo nololeed oo adag, xilli dalku uu ku jiro xaalado colaad, qeybo ka mida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyana ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa ay guddiyo u magacowday wax ka qabashada arrimaha abaaraha, iyadoo ay weli socdaan dadaaladaas. Haddana hay-adaha Qaramada Midoobay waxa ay muujinayaan inay weli taagan tahay baahida loo qabo in gargaar bini'aadanimo oo deg dega la gaarsiiyo kumanaan kun oo ka mid a dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo xilligan wajahaya xaalado nololeed oo aad u adag. Waxaana jirtay in dhowaan ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xubno ka mida inuu kaga warbixiyey xaaladaha abaaraha Soomaaliya, si Soomaaliya ay ugu soo jeestaan indhaha caalamka, waxna looga qabto dhibaatooyinka abaaraha ee ka jira Soomaaliya.
Halkaa warkaasi aad ka dhegeysaneysaan oo Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dunida kuwooda ugu waaweyn. Dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ayaa wada saxiixay heshiis iskaashi oo la xiriira dhinaca ammaanka, iyadoo weli uu socdo dagaalka Ukraine. Labada wadan ayaa ku heshiiyey in la ballaariyo xog isweydaarsiga ka hortagga xagjirnimada iyo iskudayada shisheeye ee lagu wiiqi karo, ayaa layidhi, nidaamka dastuuriga ah ee labada wadan. Saraakiisha Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka ayaa heshiiskan kala saxiixday, waxaana sidoo kale carabka ay ku adkeeyeen baahida loo qabo in la ballaariyo iskaashiga dhanka ammaanka ee internetka ah. Warkii waad ka dhegeysaneyseen Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho habeennimada anaga intaas, nabadgelyo.